Maxay u diidan yihiin wada shaqayn? Anu waxaan la yaabanahay annaka keligeena saxan. Adigu federaalaa suubisay, federaal kasta waxaa ku leedahay branch, ama CINS ha noqoto ama military ha noqdo ama wax ha noqdo, meel kasta taliyaha geysta ama maxkamad ha noqoto, waxaa geysatay guddoomiye gobolkaas oo jooga. Adi marka maxaad u baran la'dahay silsilada sharciga se iskugu yimaadaan? Bal maanta waxaa ugu sahlanayd inay ka soo bilaabaan Jubbaland, waxay ku heli lahaayeen wax kale inay xagga ka soo
Hadda laakiin baasha qabiil bay noqotay sooman. Xasan warqaduu soo saaray beegsasho.
Maya, qabiil waa dhaaftay oo waa arrin shaksi ah, waa arrin shaksi ah. Markay noqotona inay ku gaaraan inay ku horta maxkamadda sare waa fiican tahay inay ka gaabsato arrinkan warqad soo saaray. Xeerlaalaha la isticmaalay, marka xeerlaalaha qaranka la isticmaalay, xeerlaalaha qaranka shaqo ku lahaa arrimahan oo kale, lanna waa arrin civil ah, waa arrin dagaal soo maaha. Maxkamadda militariga ku shaqa leh. Dagaalaa dhacay, yaa loo tagay, yaa loo dagaalay, waa ninaa gobolkiisa lagu duulay. Sharciga aad sheegaysin oo ku xadgudbay dastuurka aad ku xadgudbay aad ka hadlaysid, dastuurka maasaa dhaqan galay weli? Maya. Sharciga oo ku xadgudbay muxuu yahay? Dastuurka horaa weli socdo, weli federaal yahay. Federaalkii maa laga tagay? Maya. Xasan haddii wax lagu xadgudbay ee qof la xiraayo, Xasana ku xadgudbay, aad dastuurka meeshan u dhigtay, waa in isaga la xiraa, waa in Xamza la xiraa. Afkoodaana xiraay. Shalay ayagaa dhahaya Axmed Madoobe waa saxan yahay. Shalay ayagaa furimbiga yeeriyey, Sacdiye iyo khashinkaan isla socdeen. Shalay asaa dhahay saddex iyo keen hal aan kala baxo. Shalay asaa dhahay firqada sagaalaad, firqada ma ogi ba ta ja waxay meelaha ku tirtiriyaan. Xamse asaa dhahay annaga dowladda federaal shaqana uma laha, dastuurkeena xaq noo siinaya. Oo dastuurkile maaha oo shalay xaq ku siiye oo maanta aad dhahays dastuur jibay ninkan isla kiilay ma ana weli kii kale ma la bedelay weli, ma dhaqan gali waxaa bedeshay? Maya. Bal isku wada raad dastuurkii adi shalay aad tiri waa ku saxannahay oo Xasanna meesha inuu tago yidhi dowlad goboleedka Jubbalandna waa dowlad, waa maamul madax bannaan, dowladdana shaqo kuma laha faragelinteeda iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan oo ilaa laa oonsiga yimid xagga ka yimid meelan laga oonsi jirin kii dhahay. Marka adi dastuurkiyaa weli yaalla, weli dastuurkii ma la bedelin, weli wax ma lagu dooranin dastuurka adi wadin. Ninkan dastuurkiisa hore aad adiga Xamse ahaan tiri waa isticmaalaynaa, Farmaajo mana soo faragelin karo, kiile waaye oo sidiisa. Marka adi yaa waalaysaa, yaa la hadlaysaa? Marka maxkamad faracay leedahay, faracay leedahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornele, sida sharciga aad nooga jaahil bixisay. Ilaahay ha ku daayo, dembigaagan Allah dhaaf.
Aamiin, idinkana sidoo kale.
Waaya.
Sidoo kale idinkana.
Waay, Soomaalida xoogoo ma og tahay sharciyada marka la sheegaayo dhega badan uma dhigaan, laakiin aad iyo aad buu noo anfacay. Waxaa weeye waa archivio waay. Haddaba annagu waxaanu leenahay ina Yuster aw hee Cabdi miya, ina Yuster aw Cabdi iyo ina macnihii Suuban Sabriye ha loo kala gar qaado, ha la kala dhex galo. Ina Yuster aw Cabdi waa Axmed Madoobe hooyadiisii. Haa, Axmed Madoobe hooyadiisii waa Yuster Cabdi, sida warqadda Xasan uu ku soo qoray. Axmed Madoobena wuxuu soo qoray ina Suuban Sabriye. Suuban Sabriye waa Xasan hooyadiisii. Marka aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu yidhi Suuban Sabriyadu Jalalaqsi mid maqaayad ugu furnaan jirta miyaa kulaha? Ani markaan Soomaaliya ka shaqayn jiray. Maxamuud Faarax soo waxtan, insha Allahu tacaala waa ku joogaa. Marka hadda social media waxay nooga shidan tahay ina Yustar aw Cabdi Haaruun ku dar, ina Yustar aw Cabdi Haaruun iyo ina Suuban Sabriye Axmed, labadaas ha la kala saaro. Soomaaliyay kala dhex gala labadaas. Hinda Cosoblaa qadka ku jirta. Hindaay, ina Yustar aw Cabdi ina iyo ina macnihii Suuban Sabriye ayaa isku dhegan, see loo dhexdhexaadiyaa?
Wallahi waa cibaaro adduun.
Ya.
Tanna waa sugayna, tanna waa soo socotay.
Laakiin wax ka daranaa soo socda ila tahay.
Ma dhowa, madaxyo badanaa qalalaay. Aniga runtaan ku sheegaya.
Wallaahi waa cibaaro, waa cibaaro.
Laakiin casharadan horaa uga sheekayn annaga.
Waxaa waaye, aadan oo u fiirso, waxaa maqli jirtay meeshii er laga sugaya eeryaama ka timid. Meesha roob la rabay inuu ka da'o ayaa dabayl iyo ka timid yaa.
Laakiin Axmed Madoobe ha la soo xiraa la yidhi, isagana saacada gudaheeda ina Suuban Sabri ha lasoo xiruu yidhi.
Waa laisbarayjaynaya.
Laakiin hooyadiisay ku ogaadeen Axmed Madoobe ina kulaha Yustar, ina Yustur.
Soomaa Axmedna, Axmedkana, Axmedna soo ku ogaada Suuban Sabriye Axmed.
Ina Yustur kulaha, ina Yustur aw Cabdi Haaruun iyo Axmed Madoobe isagana ina Suuban Sabriye Axmed.
War dadkan war dadkan waa niman Axmed maya, waxa fiiri, waa niman waxaan ku iri gunta hoose hooyooyinkoodii xataa isu sheega waaya.
Waa dad saaxiib ahaa ku heshiiyey inay dadka iyo dalka qarribaan iyo diinta.
Haye, ka waran. Wakaa, haye haye.
Marka xaqiyaa isku diray maanta Farmaajo, laakiin kor uu ka daawanaya.
Maanta waa ujeeda.
Hambalyana ma leh, ha lagu socdana ma leh.
May.
Shib.
Shib ahay.
Maxaa ku dhacay Farmaajo?
Shibtuu ugu dadaalay. Maya, saasaa fiican no.
Haye.
Shalay sooma ahayn ninka la ordaaya oo dhahay Xasan, Xasan sooma ahayn ninka dhahay Axmed waa laga gardaran yahay, Axmed waa laga gardaran yahay, baraq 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 soo kii dhahay.
Maanta laakiin waxay taagan tahay inuu Yustur aw Cabdi Haaruun iyo adna ina Suuban Sabriye Axmed finito la musica. Oo degan Kismaayo, oo degan Wardhiigley.
Waa kaa Wardhiigley.
Wardhiigley degan Kismaayo lasoo qabto, degan Wardhiigley lasoo qabto.
Haye, ku dhashay xataa inuu Jalalaqsi ku dhasho soo qoray xataa no Axmed Madoobe.
Ku dhashay weliba warqadan Axmed Madoobaa kulul. Ku dhashay Jalalaqsi 1951-dii. Xasan
55-tii maahano.
Xasan Maxamuud Culusow ugu soo qoray. Xasan Maxamuud Culusow ina Sabri, ina Suuban Sabriye Axmed ee ku dhashay Jalalaqsi 1955-tii.
Waa kaa.
Wuu u jiijiyey.
Bal ka waran.
Wuxuu ku eedeeyey burburin, barakicin, faldambiyeedyo, khayaano qaran, tiriisan. Tanaaba macnay xirfadaysanba markaa u fiirsatid warqadaana xirfadaysan.
Ka waran, haye, hadde ka waran ya. Marka abo nimankan ma ujeedaa aadan oo annaga inoo gaajirayaan, laakiin xaqiyaa isku diray ayagana.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, shalay tiimka Axmed Madoobe iyo tiimka Xasan firimbiga Farmaajo markuu joogo isagoo fadhiya fiif fiif way wada taageersanaayeen, laakiin hadda Firimbiga maxay u diidan yihiin kuwii Xasan?
Maantana ujeeda.
Firimbigii maanta la yeelinayo kuwii Xasanaa diidan.
Maanta ma
Waxaan sharci ma ahan, waxaan dowladnimo ma ahan.
Awal wuxuu ahaa sax, awal laba lay ahaayeen, Sacdiye Firimbi iyo wiilkaas uu ahaa Firimbi.
Firimbi weliba biiq ay ka siinaysa, firimbiga biiq way iskala jiiday, biiq biiq faruurta say ka dhigayso Biiq ay siin jirtay.
Maanta ma ujeeda. Baarlamaankii aadanow meeqay ku yeerinayeen firimbiga maanta? Heera waxaa la gaaray ninkii boliiska ahaa la feero ciil dartiisa no. Aniga isaga waxaanba dhihi lahaa haddaa wax feeraysa orodoo soo feer ninka la dhaho, maxaa la dhihi jiray, Xamse Cabdi Barre.
Aad iyo aad.
Kaasaa ku fiicnaa inuu soo feero ee ninkaa maskiinka oo rootigiisa doonanaya inuu feero maahayn runtii. Ayagana waaba kasii daraanoo isbitaalayba geeyeenoo waaba sab ma ujeedinoo isbitaalaaba la siiciyo.
Laakiin askarigaasi waa la booqday, waa la waweyneeyey. Kuwii Cabdibilaha tareedisha ku baaba'ayna looma tegin.
Maaragtay. Ama Ha sheegin.
Why?
Haye, ma jirto.
Kuwa baaba'ay qabiil walbay isugu jiraan, haddana saasay tahay, loomana tegin.
Hadda waxaa waaye Hadda ma loo tagayno, sababtoo dan lagama lahan, waa fahansamaa, wax faa'iido lagama helaayo.
Marka ina Yustar aw Cabdi, ina Ustar aw Cabdi, ina Yustar dheh, ina Yustur, ina Yustar aw Cabdi iyo ina Suuban Sabriye yaa la soo xiri doonaa?
Laakiin kan Yustar. Waxaasoo dhan waxaa ku biyo shubanayeen shimbirayow heesa, anisaa u fiirinayo aadanow.
Haye.
Way fahanta.
Haye.
Shimbirayow heesa.
Laakiin hadda waxay leeyihiin Masar waxaan ka rabnaa macnihii wada shaqayn amni. Maxaa waay qayladan deg dega ah markii Etoobiya ay timid ah? Ha.
Dabcan waa ujeedaa somaa. Mid kale ogow aadanow, nimankan hadda waxaa la qarinayaa wax xaqiiqayo, ilaan waa ogtahay ciidankii lagu shubay halkaas shacabka lagu dhammayn doono, ciidankaas dagaalka geli doonaan labadaas ciidan.
Ayaa lagu qarinaya iyo howlo badan. Nimankan markay wax kasta ay baraha bulshada rabaan dadka inay mashquuliyaan, balaayay riman yihiin. Ilaahay balaayadooda naga qabto.
Laakiin khatar kalaa taagan.
Xaqiiqda marka laga hadlo.
Beesha caalamka waxay dhaheen, saaxiib, dalka chapter 7 ayaan ku celinaynaa, waana ku celinay haddii aadan ku soo noqon sidii lagugu dhiibay. Wallahi arrinta waa khatar ya.
Xasan maahano.
Dalka khatar waa.
Xasan waa aadanow, maxaan kuu sheegay hadda ka hor, walaalow? Xasan habeenkii la doortaan kuu sheegay Xasan dalkii Soomaaliya inuu god galay oon kuu sheegay markii la doorto. Xaqiiqda markii laga hadlo, walaalkeeyo, aniga halkaas habeenkaasaan kuu dhameeyey, waa ifaan sooma. Aniga ma ahayn dadka Xasan u bacbactumayay, u baraanburayay iyo boodboodaya ma ahayn. Xasan 4 sano iyo bar, 5 sano banaanka taagnaa, wixiisa dhanaa u jeeday. Xasan hadda heer waxay maraysaa, waxaan kuu sheegan ku iri calaama su'aal ayaa saaran soomaalinimadiisa iyo xataa muslimnimadiisa, xataa calaama su'aalaa saaran Xasan. Heer waxay maraysaa waddanka Soomaaliya maanta Xamar baadiriyaal la keeno, waa fahamsama. Heerkaasaa maraynaa buu. Hadda ka hor waa kuu waatuu yiri annaga diinta waa imaan karaan dadkan cadaanka, gaalada diintay rabaan ha wataan hadday rabaan, may garat. Marka walaalow Soomaaliya oo Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay Xasan iyo xulufadiisa inta fidnada wado inuu Ilaahay naga qabto. Laakiin hal mid ogow, sheekada hadda say u socoto, aniga waxaan dhihi lahaa Axmed inuu guulaysto.
Waay, hadda cawada Dhuusamareeb in taagtaag uu ka jira ma og tahay oo macnihii Qoorqoor la leeyahay meeshaan cayr baa iskale, iskaga dhaqaaq.
Hadde waa
Marka caasimad sidaas Caasimad sidaasi ma noqon kartaa?
Haddee dabcan haddee isagaa isgeeyey sooma. Ma jirto. Haddii asagaa isgeeyey Qoorqoor intuu tiibiga soo istaagay, nimankan jaabka u galay jaabka saaxiibkiisii Farmaajona waa tuu khiyaanay, may garat? Asagaa isgeeyey. Waaba waa maqlaysa in leeyahay waxa madaxweynihii hore maraysaa sheekada. Marka walaalkayo, meeshan waxaa waay dowladnimo iyo dalka ma jirto. Xasan Dhiiqo inta kutub ku dhaartuu yiri dalka diinta inuu maxaa la dhihi jiray dastuurka ilaalinayo. No, muxuu ilaaliyey? Wax kastoo ku fataa dugseer waxay maraysaa, waa ogtahay hadda Soomaalida cabsi wadnaha fartin ay ku wadaayeen kuwa kasoo qaxay wadanka inuu leeyahay la iisoo aruuray kastuu qaadanayo. Ilaahay kaas ma garanayo aniga meesha u dambayn doonto, laakiin Ilaahay ima joojiyo meesha lagu xisaabinayo Xasan iyo inta la socoto. Marka aadanow, Ilaahay khayrkaa keena walaalkayo. Baryahan waa ku waay, waxaa iri maxaa ku dhacay wiilkiya?
Waay.
Ilaan meel kale haddana number 5 a kasoo galaysa.
Ugu dambayntii marka, ma aaminsan tahay Axmed Madoobe in lasoo qaban doono, lasoo xiri doono, Xasan uu soo xiri doono?
Abadan, abadan. Abadan. Abadan.
Maxaad abadan aa u dhahday?
Ma dhacaysa taas.
Maxaa abadan aa u dhahday?
Maba dhacaysa hadde, maba dhacaysa. Xasan inta gobolkiisa loogu tagay ma waxay kusoo degayaan diyaaradaha helicopterka, labada helicopter oo ku faanayo muu inta qaata Kismaayo la kor tagayaa? Ma saasuu yeelayaa? Baarashuud may ugu soo degayaan Xasan ku qabanayaan Aadan Axmed Madoobe? May. Xasan waxa waaye adduunyadii oo dhan hadda fiirinayso, beesha lixaad ilaalay ku jirtaa, waa fiirinaysaa. Shalay waa u jeedeen tan dad masaakiina arday ah u badnaa, fiiri, oo la keenay banaanka oo la leeyahay doorasho qafiicadaa rabnaa, doorashada wadanka maraq waa maqlaysaa maha aadanow? Markaasa waxaa lagu leeyahay 4 milyan ayaa ku nool Xamar. 4-ta milyan aawe? Ma intaasay ahayd 4-ta milyan? Ardaydii masaakiinta iskoolka lacagta hadday dhiibi waayeen banaanka loo soo tuurayo, haddii ay lacagta dhiibaan ayaga waalidkooda loo sheegan lasoo wadanayo. War meeshaan dowladda ma taalla, abuumacaanow, laakiin waxaan dhihi lahaa Ilaahay dadka bilow aadanka yaan qabiil lagu taageeran dadka. Marka waxaan dhihi lahaa Israa'iil ninkii la dhihi jiray ishaag Lafta Gareenna waa kusoo socotaa. Waxaa la yidhi ma maqli jirti godka walaalkaa ku dhacay adigana waa ku sugaysaa. Marka Xasan ha u hiiliyo beji ninka la dhaho Lafta Gareen, ha u hiiliyo Axmed Madoobe xataa. Saasaan dhihi lahaa. Marka khayraan ku rajeeya, abuu isoo barya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaasheena Hinde Cosoble ayay ahayd oo SMC inoogu warramaysay stuudiyaha. Waan u mahadnaqaynaa Hinda, ma arkaysa sida sharafta leh, ma arkaysa fikraddaada aad inoola wadaagtay. Waxaan soo dhawaynaynaa, ma arkaysa, walaalka xiga ee na soo wici doona, balse laakiin Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud way ku biyo keentay.
Alla, Itoobiyaanka suu uga cabsanaayo Xasan, Xasan Itoobiyaanka suu uga cabsanayo. Ilaahay baan idinku dhaarinay, ma Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kaartadiisii dhowr iyo toban sano ka hor, 20 sano fashilantay miyaa hadda shaqaynaysa? 20 sano ka hor kaartadii Cabdiqaasin ayuu rabaa inuu ka shaqaysiiyo. Facaatuug waaxid, facaatuug, dabaalsana, xaywaansana, dullisana. Ina Suuban Sabriye ku dhashay Jalalaqsi 1955-tii. Ha xaywaansana, ba'aa bacaa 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 bacaa.